Waxaan weli ku guda jiraa warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ahi Royal, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxa aad kusoo dhawaataan warar goordhowna soo gaaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aas qaran oo loo sameeyey Rabbi naxariistiisii jannaha ugu deeqay marxuum Maxamuud Aadan Yuusuf oo habeen hore ku geeriyooday dooxa xuluuqeed ee ku yaala magaalada Arabsiyo ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo ka yimiday gobolada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ilahay waa kii Qur-aanka ka warramay: liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Wuxuu yidhi gariibku maaha ka Shaam tegey ama Yeman tegey, ina alghariiba gariibu laxdi waalkafan. Gariibka laajigu waa ka kafanka inta lagu xidhay iilka la dhigay buuri, iilka la dhigay. Safarkaygu uu dheeryahay, zaadka aan qaatayna uguma filla buuri. Safarii baciidun wasaadii lan yuballigunii wa quwatii dacufat waalmowtu yadlubunii. Awooddaydii way daciiftay, mawdkiina wuu i raadinayaa, waxaanuu helayaa xilli aanan anigu ogeyn. Waa sii waday gabadheer, waxaa ku soo xidhayay: salluu calaya salaatan laa rukuuca laha wala sujuuda lacala Allaha yarxamunii. Igu tukada salaad aan sujuud iyo rukuuc midna lahayn, lacala Allaha yarxamunii. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii naxariisto. Mawdku, walaalayaal, bini aadamka wax wax u sheega ka ugu culus wey. Halkaasuu qof walba inaga mid hibagelayaa, halkaasaa lagaga dhaqaaqayaa. Intaan sidaa la inoogu dul tukan, sida aynu walaalkeen Maxamuud Aadan maanta ugu dul tukanna, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Intaan sidaa la inoogu dul tukan waa inaynu tukanaa oo salaada aynu tukanaa, oynu soonnaa, oynu daacaadka ku dadaalnaa. Walaalayaal, waa geeri naxdin leh. Waxaynu jecel inta badan qofku inuu dhinto xilli uu gaboobay oo aynu nidhaahno wallahi geeridaa maanta nolosha uu nool yahay geeridaa ka ayaa uga khayr badnaan lahayd. Xilli aynu nidhaahno ayaynu jecelahay inaynu geeriyoono. Waxaynu jecel lahay inaynu geeriyoono xiluu qofku dardaarmay, ubadkiisii koriyey oo ubadkiisii wada gaashaan qaadeen oo cid u baahnay aanan jirin. Laakiin sidaasi ka duwan ayaa dhacda. Walaalkeen Maxamuud aynu hadda aasaynaa, caruur yaryar oo saddexuu leeyahay, sow sidaa maaha? Allah u naxariisto ubadkana, Ilaahay sabir yaban ha ka siiyo. Sidaasay walaal qof walba u dul taagan tahay. Horta dareenka aan lahaano, adduunyadu iyo inala tegin, adduunyadu iyo ina luminin. Aynu ogaano adduun iyo aakhira xidhiirsan. Camalkaynu adduunkan ku samayno, beertaynu falanna, aynu qodanna, ayaynu goosanaynaa. Waxay Carabtu tidhaahdaa: ninka qodax beertaa cinab ma goosto. Beertaada haddaad basal ka beerto, miyaad xabxab iyo cinab iyo tufaax ka goosani? Basal umaad ka goosan, ile basal baad beertae. Kolba waxaad beertunbaa beerta ka soo baxaya, maynasa ahayn? Raxmaadka Ilaahay marka Ilaahay inoo shubay, Ilaahay ku siiyo, beertii waxaad ku beertuunbaa ka soo bixi. Adduunyadu waa masraca, waa beertii aakhiro aynu aakhiro usii tabcanaynay. Marka haddii tabca adduunyadu xumaado, aakhiro waxa lala kulmayaa wuu adag yahay. Ilahay sabiriibana haynaga siiyo. Allahuma arxam mawtana wamowta almuslimiin, allahuma arxam mawtana wamowta almuslimiin.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, Arabsiyo.